Isla markaana ah waxqabadkii iyo tacabkii ballaadhnaa ee ay muddadii xilka uu hayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay dalkan iyo dadkan ay maaragta ay geliyeen. Waa arkaysaano, waa waxa weeyaan gurigaa quruxda badan leh ee labada dabaqa ee, maxaan ku dhaha, la qalabeeyey ee dhammaan adeeggiisii loo dhammaystiray, isla markaana ka mid ah waxqabadka ballaadhan ee aan la soo koobi karin, isla markaana socda imaka in la soo bandhigi doono haddii Ilaahay idhaahdo muddadii ay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku xilka hayeen, oo waa lagu xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Bishan oo dhan wuxuu ka socon doonaa TV-yada, iyada oo ummadda la tusayo, la taabsiin doono oo lagu xisaabtami doono, isla markaana loogu, maxaanku idhaahdaa, lagu abaal marin doono madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xilka ballaadhan ee ay ummadda iyo dalkaba ay ka qabteen. Aad iyo aad baanu, mudana madaxweyne, aanu kugu hambalyaynaynaa adiga iyo, maxaan ku dhahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan iminka aniguna aan aad iyo aan nasiib ugu yeeshay muddadii gaabnayd ee aan gobolkan Awdal lay soo magacaabay in aan runtii aan goobjoog ka ahaado xadhika jarkiisa madaxtooyada iyo mashaariic badan oo insha Allahu tacaala iminka iyadana dhowaanaynu ka jari doonno oo ka mida waxqabadka xukuumaddu ay ka geysatay gobolkan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta gobolka.
Ku bukaacsan leenahay maanta Boorama horogumay jirin, meel laga seexdaa may jirin. Tii Ingiriiskii annagoo 8 sanno haynay kuma fikirin de inaannu qabanno. Tii Ingiriiskii baa ugu dambaysay la odhan jiray, rest houseka la odhan jiray. Maanta waxaan nasiib u helay in aan madaxweyne ku-xigeenka oo xisbiga Kulmiye raggii asaasayaashiisa ka mid ahaa inuu maanta xaligga ka jaro, oo meeshaasi gudaheegana aan daawan doonno, meeshaa iyo meelo ka badanba ay maaragtay laga jari doono. Madaxweyne ku-xigeen, hadalka badin maayo, waxaan leenahay ishii bugtahay ku bukaacso. Waxaan ku soo dhoweynaya madaxweynaha.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad, waxaan ku faraxsannahay inaan maanta xadhig ka jarno madaxtooyadii gobolka Awdal, caasimadda Boorama, oo runtii ka mid ah himiladii maaragtay xisbiga Kulmiye oo ahayd in magaalooyinka waaweyn laga dhiso meel madaxda qaranku ay ku degto ama ku nasato. Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkaddii, maxay, guddoomiyaha maanta garab jooga golaha degaanka, runtii oo hawl weyn halkani ka qabtay, sharciyeeyey, nagula taliyey in meeshii hore ee ugu talagalna oo ahayd magaalada bartikeeda, isaga iyo runtii barasaabka hore Ramax ay nagula taliyeen inay meesha intaa leega barxadda leh aanu u soo saarno madaxtooyada oo aan ka fulino. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya runtii shaqo badan oo ka qabtay meeyarku. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa shirkadda dhistay ee Heemaal Construction la yidhaahdo, oo runtii hawshii aan u dhiibnay xilkeedii si wanaagsan u gudatay. Injineerkii ka mas-uulkaan runtii maanta uu xanuun ku dhacay, waa ku yar dhacay dhibaato jimcaha berri jimcaheedii isagoo ku kufay, maaragtay marmarkaa kolley dhibta badan ku qabno, aqalkiisa ku dhex kufay runtii, oo maaragtay Injineer Cabdulqaadir Ciise Kontole, ninka ugu magac dheeraa weeyaan. Runtii dhaawacmo iman kari waayo, maarata jilib wax ka noqday. Aad baan ugu hambalyaynaya isna shaqadii aan u dhiibnay u qabtay. Waxay nagu qaadatay meeshani ballaadhkeedu inay laba jeer ay laba kaclayso. Miisaaniyaddii 2016-kii intii aan ku talagalnay waxba ka gaari weydo. Mar labaad miisaaniyaddii 2017-ka aan ku darnay. Iminka iyadoo lacagta intii badneed maqan tahay, haddana runtii shirkaddu xilas ka saartay inay dhammaystirto, oo ilaa qalabayntii oon haweenka marwada ay hogaaminayso, iyadoo ay cid siisay, oo runtii si fiican arki doontaan gudaha markaan galno. Runtii haweenkaa runtii iyaguna hawshaa naga fuliyey, iyaguna qalabayn aad u qurux badan ku sameeyey, iyagana aad baan ugu hambalyaynayaa. Dhammaan maamulka gobolka oo dhan hawsha ay maarata amni, hay'adaha amniga, iyadoo sidaa la sheegay meeshani sideed qolo ama todoba qolo isku haysteen, buuraha Ilaahay ee ummadda ka dhexeeyey een beerna ahayn, laakiinse la gartay in dan guud loo qaado, laguna halkaa markaan dhagax dhigayno ku qarcino, nidhi maanta qof nooma qaadayno, laakiinse dan guud baan u qaadaynaa. Maanta waxay arki karaan dadkii laga qaaday inaan qofna loo qaadin. Maanta wax naga dhexeeyo oo dan guudayn halkaas laga sameeyey, guri qurux badan ka soo baxay. Hadday meelaha wax beera ku lahaayeenna, dee waa u qiimo galeen. Maanta madaxtooye soo garab degtay, dhulkooda waa u qiimo galeen intii hadday wax ku lahaayeen. Marka iyagana waatay maadaama inaga aqbaleen, waa iyagana waan hambalyaynaynaa. Shacabkii halkaa iyaguba hararaha ka soo galay isku haystay, Iyagoo naga aqbalay inaan dantugood laga dhigan, waan hambalyeynayna dhammaan maamulka gobolka, booliskii runtii muddada hawsha dhaqaaqaysa nabadgelyada ka shaqeeyena waanu hambalyeynayna. Aad iyo aad ba dhammaantood mahadsantahay. Salamu calaykum.
Aynu Ilaahay adankii ay noo soo socoto. Boorama way nuuraysaa, waa magaalada koornahaygi weeyi, magaalada quruxdeedii hadday soo baxday, waa madaxtooye qurux badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaana suurtagelisay dowladda iminka taagana Kulmiye. Insha Allah marka la doortana kuwa iyo kuwa ka qurux badan waa hirgelinaysaa, waanan hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.